Kulankan oo loogu arrinsanaya dhamaystirka mashruuca wadada halbowlaha ee magaalada Buuhoodle oo ay soo qabanqaabisay hay-adda DDG ayaa ka dhacay Hotel Cabdiguray Balaase ee magaalada Buuhoodle. Waxaana kulankani kasoo qayb galay simo, waxgarad, culimaaudiin, haween, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda DDG. Khadar Faarax Hadhi, gudoomiyaha hay-adda DDG ee magaalada Buuhoodle, oo ugu horreynba goobtaasi ka hadlay, ayaa shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle waxa uu ku ammaanay siday uga qayb qaateen mashaariicda haatan ka socota gudaha magaalada Buuhoodle.
Airportkii isagana majarafad iyo gudin iyo gacanba intaad ula tagteen waad fasheen. Iyadana kacaan iyo dowlad idiinma samayn, gacantiina ku samaysateen. Ta afaraad waxa weeye jaamacad inay leedahay. Maasha Allah, jaamacaddii qabyaba ha ahaatee, laakiin waa noo furan tahay. Dufcaddii ugu horreysayna dhowaan bay ka baxaysaa. Iyadana mahaddeeda Ilaahay ka sokow idinkaa iskale. Sifada shanaad ee noo hadhay waa waddadaa horteenna marto oon madow ka dhigno, daamur marino insha Allah. Wakaa daamurka inaanu marino. Shantaa sifa haddaynu yeelanno, maasha Allah, magaalo aynu annagu dhisannay oon dowlad nagu sheegatay iyo cid nagu sheegatay iyo cid nooga tagtay aana jirin bay noqonaysaa haddii. Marka hay-addii sidii bay go'aan ku gaadhay. Marka hay-addii waxay go'aan ku gaadhay inay na siiso lacag adigu qadarkeeda ay 80,000 ku cayintay. Waxay tiri, waa idin tijaabinaynaa, galdadliqa ulbaa lagu dayaa, 80,000-kaa yaanu idinku eegaynaa, bal inaad wax ku qabataan iyo inaad cuntaan, sidaan dad badanoo ku naqaanay Africa. Marka insha Allah cuni mayno, waardiyaan la ag fadhiisanayaa, qorigaan la ag istaagayaa. Ninkii soo hunguriyeyn lahaayo haddaba canuurtaan duuli. 80,000-kaas in wax lagu dara mooyaane wax laga dhimayaa ma jiro.
Sidoo kale waxayna halkaasi ka hadlay isimo iyo waxgarad ay ka mid yihiin Suldaan Siciid Cismaan Cali iyo Suldaan Cali Sheekh Axmed oo geestooda soo dhoweeyey mashaariicda hay-adda DDG ay xilligana ka bilowday magaalada Buuhoodle.
Waa tijaabo. Tijaabada haddaan ku guulaysanana way laba laabaan. Second phase-ka labaad way laba laabaan. Haddii aan ka labaad ku guulaysanana, ka saddexaad way si saddex jibaanayaan. Hay-aduhu waa isku daydaan. Laba arrimood bay imaatinka hay-addan inoo faa'iideynaysaa. Waxay inoo faa'iideynaysaa inay ku soo dhiiradaan hay-adihii laynaga hor joogay. Ilaahayna haynagu guuleeyo. Dadaalka bulshada gobolka Cayn ku jirtana ha laba laabo.
Hay-adda tani waa hay-adda Laasoola kala shaqaynaysa. Waxaa naloo sheegay Taleexna inay ka shaqayn doonto. Waa soo dhawaynaynaa. Waxaanu hay-adaha caalamigaa u sheegaynaa ammaan inaanu nahay, inaannu nabad nahay, inaanan hay-adaha dhimaynin, inaannu dhulka ugu ammaanka badan nahay yaanu tusi doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Hubsamaane noloshay horseedu tahay, hubkana maridaane nabaday hogaamiyaan, sidii raggana isma haystana waa heshiis, himiladooduna waxaa weeye meel habboon halkay joogaan baan balyanu fidinaya.
Cabdiraxmaan Jaamac Xaashe, Cabdiraxmaan Wadani, Puntland TV, Buuhoodle.